Aan ku sheegay okaan.
Hadda walaal, magacaaga iyo waxa weeye mataqaan, bal magacaaga noo sheeg marka hore.
Walaal, magacaygu waa Nimco Ibraahim Sheekh Maxmed.
Haye.
Waxaa la Ogaadeenya ha xorowdo.
Ha xorowdo.
Ha israacdo.
Ha israacdo.
Ha midowdo.
Ha midowdo.
Cadowga Ogaadeenya ha dhaco.
Ha dhaco.
Dabadhilku ha dhaco.
Ha dhaco.
Jaajuusku ha dhaco.
Ha dhaco.
Ogaadeenya ha xorowdo.
Ha xorowdo. Nimco, maadaama ood joogto hoolkii weynaa ee shirarka ee jaaliyadda reer Ogaadeen iyo dalka Yaman, oo hadda macnaha mataqaanaa ee shir muddo dheer lagaga doodayo qadiyadda Ogaadeen iyo kaalinta waxa weeyaan xubnaha reer Ogaadeeniyaba uu hadda waxa weeye dhammaaday, bal noo warran oo shucuurtaada ka warran.
Walaahi maanta haddaan shucuurtayda idinka warramo, shucuurtayda aad ba u kacsan tahay, dareenkaygu 100% weeyaan. Waxaan ku faraxsanahay madaxda JWXO inay inoo soo bandhigaan oo ra'yadayda intay naga qaadaan ay leeyihiin maxaan idinku hogaaminaa. Taa waan ku faraxsanahay marka koobaad.
Maasha Allah.
Marka labaad waxaan hambalyo iyo boogaadin iyo maxay ahayde u dirayaa salaan diiran ciidamada Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ee jidda hore ku jira ayaan u dirayaa. Waxaan leeyahay guulaystayaal, waynu guulaysanaynaa, waanu idin garab taagannahay, hiil iyo hoobaanu idinla garab taagannahay, garabkiinaanu nahay ayaan leeyahay.
Guulayso, guulayso, guulayso. Taas waxay.